أنت كل يوم تسأل. أنا مشغول. دني.
ايوه ايوه.
دني.
ايوه ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا أخويا؟
أنا الحمد لله، الحمد لله.
وإيش أخبارك؟
أخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
إيش الحمد لله؟ أنت كل شيء خرب، ليش أنت كل يوم أنت تسأل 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 كركر كثير، ليش أنت كل يوم تسأل؟ أنا مشغول.
علشان ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
إيش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في أخبارات.
إيه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة أخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. ما أنت يا دني.
أيوه.
أنت كبير، جسمك كبير أنت.
أيوه.
أنت دائما أنت تجلس بيت، أنت أكل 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 كثير، ما في مخ، أنت ما في مخ.
لا.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Warka deg dega ah: Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ninkii Karaash ahaa ee Dhulbaantaha u dhashay waa uu ku afuufay. Sheekadan idinka dhacaya xalay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u yeeray Karaash oo madaxweyne ku-xigeenka ah, wuu u yimaaday Karaash. Waxaa warka looga bilaabay: niyow, golo wasiiraan rabaa inaan magacaabo, isku shaandhayn aan sameeyo, maxaad ka odhan lahay? Karaash wuxuu yidhi: golo wasiire maa dhisaysaa? Ileen golihii wasiirada qaar baa xildhibaano noqday, booskii way banneeyeen. Marka inuu wax isku walaaquu rabaa, ma og tahay Deni? Saas miy ahaa? Okay. Wuxuu ku yidhi Karaash: haddaba adigu waad socotaa niyow, maadaama aad socotid, golaha wasiirada anaa la haraaya. Qaabka aan rabo in loo dhiso waxaa weeye Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, kuwaasaa ugu culusow maan. Wuxuu yidhi horta wasiirka maaliyadda, ninka Ciise Maxamuud ee Xasan Shire Abgaal, wasaaradda waa ka qaadaynaa, waxaan u dhiibaynaa Cumar Maxamuud, nin Cabdi Ciise ah oo Garacad jooga, dekeddaasi ayaan ku wareejinaynaa wasaaradda maaliyadda. Xasan Shirahana waxaan ka dhigaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta, geeliisa ha ku daaqsado iyo arigiisi inta u dhaxaysa Dangorayo iyo Garowe. Ciise Maxamuud laba wasiir bay leeyihiin. Wasiirka labaadna waxaan uga dhigaynaa wasaaradda haweenka iyo qoyska aan u magacaabaynaa, saa ha ku baxaano. Cumar Maxamuudna wasaaradda maaliyadda oo E ah iyo mid B baan siinaynaa. Cusmaan Maxamuud guddoomiyaha waxaan u magacaabaynaa maxkamadda sare ee Puntland. Hal wasiir oo B-na waan ugu daraynaa. Siciid Cabdullaahi Deni markii sidaa la yidhi, kursigii baa ku kululaaday. Ha kululaan baa la yidhi. Karaash wuxuu ku yidhi: sug, haddaba saddex qodob iga qabso. Marka ugu horreysa, Siciidow, maadaama adigu aada madaxweyne u socotid oo federaalka Soomaaliya aa aadaysid, golaha wasiirada sida aan kuu sheegay u magacow, aan u magacowno. Qodobka labaad, haddaan taan la yeeli karin, niyow, istiqaalada qor.
Baarlamanka anaa isugu yeeraaya, maadaama fawdo aa gelisay gobolka, anaa ku dhisaaya. Waxaan odhanayaa ninkan safaruu aadi, baarlamanka anaa soo shirin, baarlamanka hortiisii warqadda istiqaalada ah ku saxiix, annaguna madaxweyne ku-xigeenkii ayaan dooranaynaa. Ma taqaanaa madaxweyne ku-xigeenkaan dooranaynaa? Jaa anaa madaxweyne ah waay Karaash, ku-xigeenkana waa dooranaynaa. Qodobka saddexaad, haddaadan intaasi yeeli karin, niyow wasiirana ha magacaabin, istiqaalana ha qorin, labadeennaba waan baxaynaa, Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Adiguna murashax baa tahay, aniguna murashax baan ahay, labadeenna oo murashaxa Soomaaliyana aadno, ama aan soo helno ama aan soo weyno. Markii Karaash sidaas uu yidhi, Siciid Deni wuxuu yidhi, iya iya, saaxiibadiisa waxay ku dhaheen, haddaba Deniyow stressa isku ridin, marka baashaan way kulushahay, xaaladda way qaraadhahay, waxaad yeelaydaa waxna ha magacaabin, istiqaalana ha qorin, baashaan si hoosaa loo xallin, habhab laguma xallin karo, way sii kululaan doontaa, haddaaba stress kugu dhacay, ya alla soo booday. Marka aayar horta xalay sidaasay ku kala tageen Karaash iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Idaacadaha weli idinma sheegin baan rajaynaya, hadday Puntland joogaan iyo haddii ay Soomaaliyada kale ay joogaan. Waxaa laga yaabaa berri toole idaacadaha inaad ka maqashaan warkan, waa kan haddaan idiin sheegayno. Karaash wuu ku afuufay Siciid Cabdullaahi Deni, kaarayaashuu la dulmaray. Haddana wax kalaa dhiman, sug, ha degdegin, xaar kale hadduu soo socdaa Siciid Cabdullaahi Deni. Majeerteenka oo dhan, qabiilka Majeerteenka la leeyahay oo 12-ka xildhibaan ku leh Soomaaliya, lafo walba uu yahay, waxaa ugu taajirsan hal nin oo la yidhaahdo Jebiye. Ninkaasi wuxuu u dhashay Cusmaan Maxamuud ayuu u dhashay, wuxuuna ka sii yahay Bah Dir Rooble. Ninkaasi America meesha waayeelada lagu xanaaneeyo dhowr iyo kontonka state ee America ninka iskale waay. Lacagtiisu lacag way dhaaftay. Majeerteen nin ninkaasi ka lacag badan ma jiro. Hadda ka hor Puntland uu rabay inuu madaxweyne u tartamo, waa uu ka joogsaday. Reer Diyaano iyo isagana waa ilmaadeero. Hadda wuxuu taagan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed baan u tartamayaa, anigoo ah Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud ah, Villa Soomaaliya ayaan rabaa inaan u tartamo kursiga yaal. Ma jacayl kursiga uu jecel yahayba? Maya. Wuxuu rabaa inuu ku xumeeyo, xaasidnimo uu ku dhabar jabiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Xisaabtana ku dar Cumar Cabdirashiidna oo senatarnimada Deni uu ka reebay, oo Cusmaan Maxamuud ay wada yihiin, oo Bahdir Rooble ah, Bahdir ah, isagana murashax waaye. Wuxuu rabaa inuu ku xumeeyo. Gadaal u noqo 2017-kii, markii doorashadii Farmaajo uu ku soo baxayay, Deni murashax uu ahaa, Cumarna murashax uu ahaa, labadaba waa Cusmaan Maxamuud.
Deni waxaa lagu yidhi, walaalow, haddii lagaa cod bato Cumar ugu shub, haddii adigu aad cod badatidna waa lagu siin. Ma dhacaysuu yidhi, wuu diiday. Muxuu marka Cumar ugu diidanaa? Wuxuu ugu diidanaa waagii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ahaa, ra-iisul wasaarihii Mareexaan Cabdiweli Yuulka oo ku dhashay dhulka Mayland Baar Dheere ku barbaaray, markii la ridaayey Deni oo wasiirka qorshaynta ah, iyagoo Damujadiid ay wada yihiin Xasan Sheekh, baa waxaa Mahad Salaad oo gacanyaraha Xasan Sheekh uu ka dhaadhiciyey, waxaan ridaynaa ninkaan Mareexaan, Majeerteen adigaa matalaya, ra-iisul wasaarenimada adaan ku siinaynaa, ogolow. Wasiirada markay isdaadinayeen, Deni labada gacmooduu taagay. Ku noqda sawirada iyo filimaanta, labada gacmood ayuu taagay si loo rido ninka Mareexaan Yuulka. Marka ballanta waxay ahayd in ra-iisul wasaare laga dhigayo Boqor Burhaan oo u dhashay Bahdi Rooble oo boqorka Daarood ah baa Xasan Sheekh la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, hadda kursigaas waa ka annaga, dumaal dumaal annagaa iskale yaa Hawiye hadduu madaxweyne qaatay, Majeerteen baa mateli kara Daarood, annaga weeye boqortooyada. Deni aan rabay inaan siiye waa edeb daran tahay Xasan Sheekhow, ha dhowdii kulama shaqayn doono haddaan nahay Puntland, nama matelaay ninkaas. Waa tii Cumar Cabdirashiid mar labaad ra-iisul wasaare laga dhigay. Marka cuqdadaasuu qabay. Marka u tanaasul Cumar Cabdirashiid marka la yidhi, wuu diiday. Markii dambe 18 cod buu helay, Cumar Cabdirashiidna 30 iyo meelahaasuu helay. Cumar Cabdirashiid wuxuu ugu shubay, Deni uguma shubine, Farmaajo ugu shubay, ninka Mareexaan ugu shubay. Ma been baan sheegaynaa? Utuntaasi way taallaa. Marka Cumar Cabdirashiidna waa hadda senatarnimadii waxaa u diiday Deni. Now Cumar Cabdirashiid waa murashax madaxweyne waayo, laakiin muxuu rabaa? Deni bes inuu ka lugooyo xildhibaanadii Puntland ka soo gashay bes. Xaasidnimo. Adiga anaa macnihi wata Kablalax, anaa wata soo maan haa, anna Kablalaxaan kula ahay Cumar Cabdirashiid. Okay, mid kalaa imaaday, Cusmaan Maxamuud ah, he anigana Kablalaxaan kula ahay. Ninkii ugu maalka badnaa Majeerteen Jabiye, isagana Maraykanku ka soo kici timay, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa murashaxnimadiisii 2 beri hadda kadib ah. Waad arki doontaan sida qorshihiisa uu yahay hadduusan eebe maya uusan dhihin ninkaasoo dhabar jebinaya Siciid Cabdullaahi Deni. Xaasidnimo, lacag uma baahna, waxba uma baahna, Deni bes inuu ma arkaysa lugooyuu rabaa. Maxaan kuu sheegay? Siciid Cabdullaahi Deni karaash uu soo dhangalaasaynayaa, reer Diyaano way dhangalaasaynayaan, Cumar Maxamuud dhagtay ka surayaan, Cusmaan Maxamuud dhagta, Siwaaqroon dhagta, Cali Saleebaan dhagta, Ugaar Saleebaan dhagta, Leelkase dhagta, Owrtable dhagta, Kaskiiqabe dhagta, Dishishe dhagta. Bismi illaahi araxmaan. Ma dhibaanka xataa way ku kacsan yihiin. Waatan Hargeysa ay ka dalbadeen xildhibaankooda. Carab Saalax iyaguna waxaa cabti u ah, waxay abti u yihiin Cabdiweli Cali Gaas oo senatarnimadii Deni u diiday. Deni isimadii wuu isku diray, siyaasiyiintii wuu isku diray, meel u nool male. Marka wuu qarxayaa tonight. Xalay ma seexan Deni. Asbrin iyo kanini dadka mayga ay u yaqaanaan, ayow madagey, ayow madagey, kanini ma aragtay nin saas dhafoorada haysta Soomaaliya le lagu gada, ani moogi meesha laga keenay. Ayo macnii Raxaweyn waxay dhaheen ayow madigey. Hadda dadkii oo dhan koonfurta ayow madigey ay ula baxeen. Farmashigu imaanaa qofka xataa hadduu Hawiye yahay ama Daarood yahay ama Dir yahay, kaniiniga ayow madigay ma haysaa, ayow madigay. Marka kani waxaa la yaab leh marka la yidhi aniga adigaba waa baxaynaa, musharaxiinaan nahay, Villa Soomaaliya u tartamaynaa, marka la yidhi ya uu yidhi Deni ya stresskii ku furmay kan uu cabbaa uu ka dabageeya. War kaniiniga xataa waktigaa loo dhexaysiiyaa. Dawada waana dawa waana sun, hadday kugu badato sun waayo.
Nimankii meesha ka adeegayay biyasay usoo wadeen, caaggan keen, shub, kaniinigu ku cabbaa. Ilaa ninkan jeer ooman waayo, isagaaba dar Ilaahay u ooman. Haddana bishee lagu jira horta? Bishii Marso, kulaylka wuu bilowda ja already, jeerta ooman. Marka waxaa loo keenaa 2 liter iyo bar, fuuq, hal kaniiniyu ku cabbaa. Haddana mid kale baasha xagguu ku turo, fuuq, wuu kackacayaa. Deni ma fadhiyo, fiiq, biyihii wuu dhameeyey, kanini eber. Ani marka waxaan ka baqayaa kaninigaasi inuu ku geeriyoodaba, because madaxiyaa saa'id u qarxay, karaashaa inta ka dharbaaxaaya, biciidyahanaa dharbaaxaaya, meel u nool male Siciid Cabdullaahi Deni. Nimankii Hawiyena haddee ma arkayse mar hore ay xarigga kala goosteen. Axmed Madoobihii uu lahaa kablalax baan isla nahay, isagana wuxuu ku yidhi haddii Digil iyo Mirifle aad ku soo dhisto guddoomiye baarlamaan, yaa dee nimankan Hawiye 30 bay nagula tartamayaan, khatar bayna gelin karaan. Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii la dhahayay Karaash meeshaasay kala marayaan. Aniga waa kuu sheegay. Marka ninka la leeyahay Karaash Dhulbahanto waay, isaguu iska qabow yahay, okiyaalu xidhaa, laakiin markuu biyo kulul cabo, bismi illaahi araxmaani araxiim. Karaash hadduu biyo hadda daraad markii xildhibaanada la dooranayo Dhulbahantaa, xildhibaanadii Dhulbahanta markuu damcay inuu boobo Deni, wallahi dhuuntaan xabadkaan gelinaa uu yidhi, mana lagula gafayo, adiga waa dhuun weyn tahay, ha xabadda dhuuntaan kaa gelinaa u yidhi haddii xildhibaanadeenna aada usoo dhawaatid. Faraha looga qaaday Karaash hatii uu soo saartay xildhibaanadiisi. Marka Karaashka haddii uu cabo, ma aragtay, biyaha guduudan markuu cabo maba naxayaba. Marka Karaash oo isu soo kululeeyey malaha ayuu wacday, isagana ma ogeyn malaha. Isku shaandhayn baan samayn rabaa, haye haye inuu dhuhur rabay mogta miya ahaa. Okay, Xasan Shire Abgaal, Cumar Maxamuud Abdi Ciisaan u dhiibaynaa jagadiisi, isagana xanaanada xoolahan u dhiibaynaa. Dan Gorayo iyo Garowe inta u dhaxaysa ariga ha ku daaqsado. Ciise Maxamuud kan labaadna haweenkaan u dhiibaynaa iyo qoyska. Jikooyinka maxaa la kariyey? Canjeelo fiican ma la dubi? Mid dhahaaya aan u magacaabaynaa. Xataa wasaaradda nin Ciise Maxamuud aan u magacaabaynaa, wasaaradda haweenka. Haween xataa ma u magacaabaynu yidhi Karaash, nin aan u magacaabayna oo Ciise Maxamuuda. Cusmaan Maxamuudna maxkamaddaan u dhiibaynaa sare, wasiir bina waa siinaynaa. Ninka maxkamadda sare loo dhiibaayana Bahdi Roob la waaya. Balaanadana qabso, wasiirada sidaa u qor. Haddaad diiday, baarlamankan u yeeraaya, istiqaalada qor, Xamar iska aad kadib. Annaga hawshaanu wadanayna, madaxweyne ku-xigeenna waa dooranaynaa. Haddaysan ahayn, labadeennaba waxaan wada aadaynaa Muqdisho. Waxna ha qorin, istiqaale ha qorin, baarlamaan loo yeeri maayo, isku shaandhayn la samayn maayo, labadeennaba Xamar aan wada aadaynaa, musharaxiin aan nahay. Ya adaa baran waaye, adaa baran waayey. Idaacadaha kolley waa ka dhegaysan doontaa saacadaha soo socda beritoole, insha Allah. Deni ya Deni, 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 xaaladda way ku xun tahay maskiinka, maskiinka way ku xun tahay.
ايوه ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا اخويا؟
انا الحمد لله، الحمد لله.
ويش اخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسال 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 كركر كثير؟ ليش انت كل يوم تسال؟ انا مشغول.
علشان ما عندي فلوس. انا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ انا اليوم انا سمعت في اخبارات.
ايه؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
اخبارات حلوه، اخبار. ايوه، دني دني حبيبي.
حالك يا اخويا؟
انا الحمد لله، الحمد لله.
ويش اخبارك؟
اخبار الحمد لله، كل شيء تمام.
ايش الحمد لله؟ انت كل شيء خرب، ليش انت كل يوم انت تسال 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 كركر كثير؟ ليش انت كل
ما عندي فلوس، أنا كيف اشتغل ما في فلوس؟
ايش هذا؟ أنا اليوم أنا سمعت في أخبارات.
ها؟
في مظاهرات ما فيش، ليش؟
أخبارات حلوة، أخبارات يا حبيبي.
ما في حلوة أخبار، ما في حلوة، كله مشاكل، كله قال صومالي، كله قال ما في مظاهرات. أنت يا دني.
أيوه.
أنت كبير، جسمك كبير أنت.
أيوه.
أنت دائما أنت تجلس بيت، أنت أكل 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 كثير، ما في مخ، أنت ما في مخ.
لا.
Deni waa ashahatay Fardowsa.